Ciid wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee caawiya qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa yaa ku guuleystay doorashadii Real Madrid. Real oo markaana u dhaqaaqday mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan kooxda Liverpool. Waakii xidigaasi waa kula wadaagi doonaa. Olise iyo Real arrintooda halkee kala maree? Caawa muuqaalkan ayaa markaana kugu sharixi doonaa. Waxaa caawa ku sharixi doonaa qorshaha saxda ee suuqa United, xidigaha ay soo qaadan doonto iyo qorsheeda suuqa ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Arsenal oo xidig weyn markaana u dhaqaaqday, Liverpool oo markaana kusoo biirtay mid ka mid ah xidigaha lagu doonista badan yahay horyaalkani Premier League. Waxaa rabaa inaan kula wadaago dhammaan kooxaha markaana Premier League iyo koox walba waxaa ka cusub suuqeeda kala iibsiga. Muuqaalka like isaar, subscribe isaar YouTube-ka, iina share garay. Aada u mahadsantihiin dhalaya sida waxaana muuqaalada u like garaysiin, u share garaysiin, commentiyadina quruxda badan. Aada markaan u mahadsantihiin. Wixii talo waa ii muhiim. Maxaa kusoo kordhiyaa barnaamijkani oo fikrada ii heesaa? Commentiga ugu sareeb. Maxaana ka bedelaa barnaamijkani oo fikir oo tala ii heesaa? Dhinacay markaana commentiga ugu sareeb. Adiga daawanaya muuqaalkaani, haddaa inta la soo gaarto oo subscribe ku YouTube-keyga, saaxiibo, maxay ugu haysataa? Subscribe waa ii muhiim, like-tana waa ii muhiim, share-tana waa ii muhiim. Aadaa markaan u mahadsantihiin. Aan gudagalna saaxiibayaal suuqa kala iibsiga gudaha La Liga. Caawa maxaa ka cusub? Aan ku bilaabo suuqa Barcelona. Barcelona waxaa lagu leeyahay waxay caawa dalab u gudbiyeen wakiilka Bernardo Silva, oo waxaa lagu leeyahay waxay markaana rabaan inay soo qaataan Bernardo Silva. Silva kooxo badan ayaa ku dagaalamaya oo Atletico Madrid ay qayb ka tahay, kooxa ka ciyaara horyaalka Sacuudiga oo qayb ka yihiin, Barcelona ay qayb ka yihiin. Waxaa lagu leeyahay Barcelona caawa waxay xiriir la sameeyeen wakiilka ciyaaryahan Bernardo Silva oo ah Jorge Mendes. Jorge Mendes iyo Barcelona ayaa wada hadla ayaa lagu leeyahay. Barcelonana waxay rabaan in ciyaaryahan Bernardo Silva ay soo qaataan ayna keensadaan garoonka Spotify Camp Nou ee ku ciyaarta kooxda markaana Barcelona. Ciyaaryahankani waa free oo wax lacagama laga rabo Barcelona, qaab free ayuu ugu soo tagay kooxda Manchester City. Bernardone waxaa rabta kooxda Barcelona si gaara. Ciyaaryahankan waxa u xiisanayo macalin Hansi Flick oo ah macalinka hogaaminayo kooxda Barcelona, wuxuuna rabaa inuu keeno garoonka Spotify Camp Nou. Laakiin Bernardo wuxuu dhahay aniga mar hore, wuxuu dhahay aniga hadda focuska waxa saaraya koobka adduunka. Koobka adduunka markuu soo dhammaado ayaa mustaqbalkii go-aanka gaari doonaa. Laakiin durbadii Barcelona waxaa lagu leeyahay waxay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo ku aadan ciyaaryahan Bernardo Silva, oo waxay la xiriireen wakiilka ciyaaryahankani, waxayna weydiiyeen sida ugu macquulsan ciyaaryahan Bernardo Silva markaan loo heli karo. Silvana waxaa lagu leeyahay kooxa badanaa baadigoobayo, Barcelona ay qayb ka tahay. Barcelona waxay noqotay kooxdii ugu horeysay xiriir toosa la sameysaa wakiilka ciyaaryahan Bernardo Silva. Silva iyo Barcelona wixii kasoo cusboonaadaa markaana saaxiibayaal waa isla eegi doonaa mise waa isla arki doonaa suuqa Barcelona. Qodobkaasi ayaa markaan ugu weynaay. Aan u imaano suuqa Real Madrid. Hal iyo laba maxaa ka cusub? Marka hore aan ku bilaawno doorashada Real. Horta doorashada Real hadda sida u badan tahay, 68% codadka ugu badan waxaa haysto Florentino Perez. Inta muuqaalka markaana aduuwaay, marka anaga 3 saac ay noo tahay habeennimo, ayagana ay u tahay gudaha dalka Spain 2 saac habeennimo ayaa lagu dhawaaqi doonaa doorashada natiijada cidda markaana ku guuleysatay. Laakiin warar hoose oo leel waxay sheegayaan iyo natiijada oo si hoose loo helay in Florentino Perez uu ku guuleystay madaxtinimada Real Madrid ilaa ay markaana 2030-ka isaga ayaa sii hogaamin doona kooxda Real. Waxayna u badan tahay lagu leeyahay doorashadii Real Madrid ee ku tartameen Florentino Perez iyo Enrique inuu markaana ku guuleysto Florentino Perez. Codadka ugu badan isagaa helay, 68.3% isaga ayaa helay, halka Enrique uu markaana helay 20.3% uu helay. Marka waxay u badan tahay lagu leeyahay Florentino Perez inuu ku guuleystay, sidaasna wuxuu ku noqon doonaa 4ta sano ee soo socto madaxweynaha Real Madrid ee markaana hogaamin doono. Florentino waa guuleystay. Who is next? Maxaa xiga marka? What's next waa su-aasha ugu weyn ee maxaa xiga. Waxaa lagu leeyahay Florentino Perez wuxuu rabaa in beri oo Isniina uu wadahadal uu la sameeyo wakiilka ciyaaryahan Michael Olise. Olise qudhiisa waxaa lagu leeyahay warar hoose oo la helay wuxuu albaabada u furay inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Real marka waxaa lagu leeyahay marka hore wakiilka ciyaaryahankani ayay rabtaa inay liishiisa ee wadahadal ay la furto. Kadib markii wakiilka ay kasoo dhammaato kadib ayay rabtaa inay u dhaqaaqaan, ayay rabaan inay u dhaqaaqaan kooxda Bayern Munich. Munich go-aankeeda waa caddi, waxay taagan yihiin xitaa haddii 200 oo milyan ay keentiin, Olise iimanaga ah. Laakiin Real go-aankeeda ayay ku adkeysanaysaa, oo Florentino Perez, madaxweynaha Real, go-aankiisa oo wuxuu ku adkeysanayaa Olise waxaa keenaa garoonka Santiago Bernabeu.
Release clause waxaa la dhahayaa jiro oo u dhexeeya Olise iyo markaana Bayern, kaasi oo ah haddii markaana koox aniga aan rabo ay soo dalbato inaa markaana wadahadal la furi kartiin, kooxdaasna in laga iibiyo. Markaane waxaa lagu leeyahay marka Real waxaasay ka faaideysanaysaa release clause u dhexeeya Bayern Munich iyo ciyaaryahan Olise ayay ka faaideysanaysaa. Florentino Perez wuxuu ballan qaaday hadduu doorashada ku guuleysto Olise inuu keeni doono. Waxaa lagu leeyahay beriyo Isniin ayay shaqada bilaaban doontaa. Marka hore wakiilka ciyaaryahan Olise ayaa lala hadli doonaa. Markii lala hadlo, wadaxaajood lala sameeyo kadib, Real waxay u dhaqaaqi doontaa ayaa lagu leeyahay kooxda markaana Bayern Munich, waxayna rabtaa in ciyaaryahankaasi ay markaana ay kala hadasho suurtagalnimada iyo sida ugu macquulsan ciyaaryahan Olise ee markaana ugu iibsan karaan kooxda Real eena u keeni karaan garoonka Bernabeu ee ku ciyaarto kooxda Real Madrid. Olise iyo Real wixii kasoo cusboonaadaa markaana waa wada arki doonaa. Isla wararka Real ayaa ku guda jirnay, saaxib yaal. Real waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay markaan u dhaqaaqaan ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Liverpool ee ciyaaryahan Mac Allister. Neo Real Madrid Liverpool elka aragtaba waxay kasoo qaateen ninka Alexander Arnold qaab free ah, Konate qaab free uga soo qaateen. Hadda waxay rabaan ayaa lagu leeyahay inay u dhaqaaqaan ciyaaryahan Mac Allister. Mac Allister qudhiisa wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda Liverpool. Real Madridna waxay rabaan inay ciyaaryahankan ay soo qaataan. Jose Mourinho oo ah macalinka cusub ee Real Madrid wuxuu rabaa inuu xoojiyo khadkiisa dhexe. Allisterna wuxuu u arkaa ayaa lagu leeyahay xidigaha khadkiisa dhexe kusoo bixi karaa oo muhiim markaana u noqon kara. Real waxaa lagu leeyahay waxay indheerayaan suurtagalnimada lagu soo qaadan kara Mac Allister, waxayna rabaan in marka hore ciyaaryahanka in indheeyaan, kadib haddii markaana wax macquul ah kasoo dhexbaxan ee la hadlaan kooxda Liverpool ee ciyaaryahanka markaana ay weydiistaan ayaa lagu leeyahay. Laakiin Real qorshaha Mac Allister ee suuqan xagaaga wuu ugu jira ayaa lagu leeyahay, waxayna rabaan inay kasoo qaataan kooxda Liverpool. Real suuqeeda qodobadaas ayaa ugu waaweynaay. Aan u imaana marka, saaxiib yaal, suuqa gudaha Ingiriiska hal iyo laba maxaa ka cusub? Aan ku bilaawna markaane suuqa Liverpool. Liverpool waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay iska xoojiyaan qadka dhexe, oo hadda caawa waxaa lagu leeyahay waxay indheeyeen ciyaaryaanka qadka dhexe ugu ciyaaro kooxda Crystal Palace ee Adam Wharton. Palace waxay taagan yihiin Adam Wharton 100 milyan ayaa ku rabnaa anaga, kooxdii 100 milyan keentaa ayaa ka iibin doonaa anaga. Liverpool marka waxaa lagu leeyahay Alex Scott, Adam Wharton midkood ayay markaana soo qaadan doonaan suuqani xagaaga, oo weliba arrintani waxaa gadaal ka riixayo macalimu Iraola. Iraola wuxuu taagan yahay aniga waxaa u baahnaa ciyaariyaan ama ciyaartooy on the ballka ku fiican ee banooniga iyo hayn karo. Gravenberch iyo Mac Allister iyo Szoboszlai iyo off the ballka ku fiican yihiin ayuu taagan yahay ninkii Iraola oo banooni way ii raacan karaa maanta dhan, laakiin maxaa u baahnaa ciyaartooy banooniga iyo hayn kara oo on the ballka ku fiican. Marka wuxuu leeyahay Adam Wharton iyo Alex Scott midkoodaa lii keeno. Caawna waxaa lagu leeyahay Liverpool waxay indheeyeen ciyaaryahan Adam Wharton oo qadka dhex ugu ciyaara kooxda Crystal Palace, waxayna weydiiyeen sida ugu macquulsan ee Crystal Palace ciyaaryahankaas loo soo qaadan karo. Palace ciyaaryahankaasna waxay dul saartay mise waxay u sheegtay dhammaan kooxaha baadigoobaya inay 100 milyan ee miiska soo saaraan. Wharton iyo Liverpoolna wixii kasoo cusboonada, saaxiibayaal, waa in la wadaagi doonaa. Liverpool qodobkaasi ayaa caawa ugu weynaay. Aan u imaana marka, saaxiibayaal, suuqa Arsenal maxaa ka cusub caawa? Arsenal suuqeeda, sida bilowga barnaamijkayga suuqa kala iibsiga nagu sheegay maalintii ugu horreysay soo dhigayay, waxaana dhahay suuqani Arsenal wuxuu noqon doonaa on fire, oo Arteta wuxuu rabaa inuu iska diyaariyo dhinacayo weerarka. Hadda caawa waxaa lagu leeyahay Gibbs White wakiilkiisa ayuu la kulmay agaasimaha madaxa fulinta suuqa Arsenal ee Andrea Berta. Andrea Berta iyo wakiilka Gibbs White, Morgan Gibbs White, ayaa markaana caawa wada fariistaa lagu leeyahay. Labadooda waxay ka wada sheekaysteen Gibbs White sida ugu macquulsan ee loo heli karo, lacagaha lagu heli karo iyo Nottingham Forest qaabkii ciyaaryahankan ugu soo qaadan karaan. Forest ciyaaryahankan iyagana waxay ku qiimeeyeen lacag dhan 100 milyan. Niyo suuqi kala iibsiga waa markaan waa waashabo, koox walba ciyaaryahan ka doonanaya 100 milyan ay kuleeyihiin. Nottingham Forest iyo Newcastle iyo Crystal Palace iyo 100 milyan ka yarma ka kacayaanba sanadkan. Hadda waxaa lagu leeyahay caawa Gibbs White iyo wakiilkiisa iyo Andrea Berta oo agaasimaha madaxa fulinta suuqa Arsenal wada fariistay, waxayna ka wada hadleen sida ugu macquulsan ciyaaryahankan loo qaadan karo. Arteta wuxuu leeyahay Morgan Gibbs White mise Morgan Rogers midkood waa in garoonka Fly Emirates lii keena aniga. Labadoodana lacago waxay ku fariyaan 100 ilaa markaana 80 milyan. Marka waxaa lagu leeyahay Arsenal waxay u dhaqaaqeen Morgan Gibbs White, waxayna rabaan in ciyaaryahankaasi ay kasoo qaataan kooxda Nottingham Forest. Sidoo kalena waxay rabaan ciyaaryahan Morgan Rogers. Labadan ciyaartooy kii fudud ayay Arsenal soo qaadan doonaan ayaa lagu leeyahay.
Gibbs White waxaa lagu qiimeeyey adduun lacaga dhan 100 milyan ayay ku qiimeeyeen kooxda Nottingham Forest. Isla wararka Arsenal ayaa ku guda jirnaayay, saaxiibayaal. Arsenal marka hore waxay rabaan in suuqa kala iibsiga ee xidigahani ay dhigaan. Marka hore waxay rabaanba suuqa kala iibsiga inay ka sameeyaan out, oo ah in ciyaartooyda kooxda joogta ee qaar la iibiyo. Kadib waxaa lagu leeyahay waxay u dhaqaaqi doonaan dhinaca suuqa kala iibsiga in ciyaartooy ee markaana ay keensadaan. Arsenal marka hore intay ciyaartooy in sameynin, ciyaartooy ay keensanin, waxaa waajibkooda out inay sameeyaan ee ciyaartooy iska iibiyaan. Marka waxaa lagu leeyahay Gabriel Martinelli iyo Trossard iyo Gabriel Jesus iyo Golahay Kepa Arrizabalaga iyo Norgaard iyo Ben White iyo dadkaasi dhan ayay rabaan inay Arsenal marka hore iska khilaafaan ee iska iibiyaan. Kadibna waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay markaana u dhaqaaqaan ciyaartooy inay markaana soo iibsadaan. Waxaa lagu leeyahay marka hadda marka hore wixii beri ka bilowdo Isniina ciyaartooyda markaana kooxda ayaa laga kala diri doonaa. Gabriel Jesus Everton aa rabto, Trossard waxaa rabaan kooxda markaana Atletico Madrid, Gabriel Martinelli kooxda waxaa rabaa markaana Bayern Munich. Waxaasoo dhan ayay dhegeysan doonaan. Kooxihii markaana dalabyo fiican ay kelaan ayay ka iibin doonaan ayaa lagu leeyahay. Kadibna Morgan Gibbs White iyo Morgan Rogers midkood ayay u dhaqaaqi doonaan, way keeni doonaan. Kadib Julian Alvarez, Rafael iyo ciyaaryahan Dube waa isku shaandheyn doonaan ayaa lagu leeyahay. Qorshaha suuqa Arsenal markood wuxuu yahay in ciyaartooy ay iska iibiyaan, kadibna ay u dhaqaaqaan ciyaartooyda ay baadigoohayaan suuqan kala iibsiga. Arsenal suuqeeda intaas ugu baxo, aan u imaano marka, saaxiibayaal, qorshaha saxda ee suuqa United. Horta United ciyaartooy dhowra ayay rabaan. Waxay xoogga saarayaanna waa qadka dhexe. Baleba, Tonali, Anderson waa ciyaartooyda qadka dhexe ee United ay baadigoobayaan iyo Mateus Fernandes. Dhammaantooda, Baleba 80 milyan, Mateus Fernandes 80 milyan, 100 milyan, 110 milyan waaye. Tonali oo 100 milyan ah iyo 110 milyan oo Anderson ah, Elliot Anderson. United marka waxaa lagu leeyahay intaas xidig maadaama lacago fara badan ay joogaan, waxay rabaan inay kasoo qaataan ciyaaryahan experience. Waxayna u arkaan ciyaaryahan Tonali. Waxaa lagu leeyahay maamulka Manchester United gudahooda waxaa ka dhex jiro guux ah haddiiba lacag badan la bixinayo oo qad dhex lacag badan lagu bixinayo in la keeno ciyaaryahan experience ah. Ciyaaryahankaasna waxay u arkaan Tonali. Waxay taagan yihiin Mateus Fernandes soo 80 milyan maaha, Baleba 80 milyan soo maaha, Elliot Anderson soo maaha 110 milyan, Tonali soo 100 milyan maaha? Haddiiba lacag badan aad bixinayno, waa inaan helnaa ciyaaryahan experience. Marka sidaa daraaddeed waxaa lagu leeyahay maamulka United waxay go'aansadeen haddii lacag badan ay bixinayaanba inay Tonali ay soo qaataan. Tonalina kooxda Newcastle waxay ku qiimeeyeen adduun lacaga dhan 100 milyan. Kooxdii baadigoobeysanna waxay dhaheen 100 milyan waa inay miiska soo saartiin, kadib baa Tonalina siinaynaa. Sida bilowga nagu sheegaba, suuqa waa wareeray. Ciyaaryahanka u dhaqaaqdidba 100 milyan, ciyaaryahanka u dhaqaaqdidba 150. War intay u socotiin adinka, war intay loo wadaa? Marka United waxaa lagu leeyahay haddiiba lacag badan ay bixinayaan, waxay rabaan inay markaana lacago badan ay ku bixiyaan ciyaaryahan experience ah oo qad dhexe wax badan kusoo kordhin kara qadka dhexe ee kooxda United. Isla wararka United ee ku guda jirnaya, saaxiibayaal, sidoo kale waxay rabaan inay soo qaataan ciyaaryahan Lewis Hall oo dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda Newcastle. Hall waxaa lagu qiimeeyey 60 ilaa iyo 70 milyan. Unitedna waxay rabaan in ciyaaryahankaasi ay keenaan si Luke Shaw ay bedel ugu dhigaan, maadaama kooxda tartamo badan ay ciyaari doonto. United sanadka soo socda Champions League ciyaaray, FA Cup ciyaaray, Premier League ciyaaray, EFL Cup ciyaaray. Tartamadu way badan yihiin, kulamadu way badan yihiin, ciyaartooyda kulamo badan ay dheelayaan. Marka waxay taagan yihiinba annaga waa inaan helnaa squad isku dheeli tiran oo ah plan A iyo plan B. Plan A iyo plan B markaa samaysano wax u tartami karnaa. Marka waxaa lagu leeyahay United waxay rabaan in markaana ciyaaryahan Lewis Hall ay soo qaataan. 60 ilaa iyo 70 ayaa lagu qiimeeyey. Kadib waxaa leeyahay go'aan ayay gaari doonaan maamulka ugu sarreeya United. Lacago badan ma rabaan inay suuqan ku bixiyaan. Qorshaha wuxuu yahay lacag yar inay bixiyaan, squadka ay soo badiyaan, tayadu markaana inay badnaato ayay rabaan maamulka United. Lewis Hall ayay markaana u dhaqaaqi doonaan, Newcastle ayay wadahadal la sameyn doonaan. Haddii markaana Newcastle United iyo Manchester United isfahmaanne, Hall way soo qaadan doonaan oo United way kaysan doonaan. Laakiin warka ugu weyn ee caawa United gudaha ka dhex jira wuxuu yahay in haddiiba lacag badan laga bixinayo in ciyaaryahan experience oo qad dhexa la keeno. Kaasina waxay u arkaan Tonali. Tonalina waxaa lagu qiimeeyey 100 milyan. 100-kaas milyan ayay rabaan inay qarash gareeyaan, Tonali ay markaana soo qaataan ayaa lagu leeyahay. Suuqii caawa City iyo Chelsea war weyn kama jiro suuqooda, saaxiibayaal. Waa isku soo laaban doonaa. See you next video. Habeen wanaagsan. Bye bye, saaxiibayaal.